Xaaladda ka warramee, jawi madgan yahay, amnigiina ka warramaya hawsha?
Maasha Allah, nabad, khayr iyo barwaaqo ku dhex jira.
Meesha meeqa sac ku gaartaan furinka?
Meesha 5 saac.
Yaasha saldhigyada Dayniile iyo Gubta ayaa caawa howlgal lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey xaafadaha degmada Dayniile iyo deegaanka Gubta, kaas oo loogu kuurgalayay wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka. Taliyaha qaybta galbeed sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Daa'uud Axmed Caraale, ayaa guud ahaan qaybaha uu howlgalka ka sameeyey waxa uu kula kulmay qaar ka mid a shacabka degmooyinkaasi, kuwaas oo uu mid mid uga wareystay xaaladahooda iyo inay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada amniga.
Odayaal seetiin daangaad cunaysaan? Daanga wallaha ya daanga beelaya iyo warma, xaal ka warrama?
Waa khayr barku wax dheer male.
Xaaladu waa degan tahay?
Waa intaad la jeceshahay.
Amniguna waa fiican yahay. Inaad qaxwaysan oo ii jeedaa oo ketiin ya waan soo booqannay, waan isu annagana waa nimid, annaguna ka tegi mayna insha Allah, waa isla joogayna haddii laadmo, baashaan isla cunayna haddii laadmo. Ya taliyahan barta, taliya Gubta waaye cusbaa, waa gabadhiini waa inaad bartaan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa gudbo. Waa kaa gudbo.
Nabad waan seetiin, xaal ka warrama?
Qaar ka mid a shacabka degmooyinkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey dadaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta galbeed sare iyo saldhigyada degmada Dayniile iyo deegaanka Gubta, sida ay mar walba ugu taagan yihiin amniga bulshada.
Nabadgelyadu waa 100%, wax aqoonsimaada iyo wax qaniyaamo leh. Ciidamada amniguna saacad walba waa dul taagan yihiin deegaanka. Islaamaha timaha isjiila iyo carruurta dhagax tuurka iyo kulli shaqaa laga hayaa. Xaafadduna waa ku faraxsan tahay xilligan oo hadda 8 iyo daqiiqadaa waa la caweynaa. Taliyihii qaybtaa nala jooga, taliyihii saldhiggaa nala jooga, dhallinyaro fara badanaa daawanaysa. Marka waxaan rajaynaynaa amnigu inuu sii hagaagi doono, waana ku faraxsanaa sida wahyiin. Ahlan wasahlan. 100% xiriirka amniga nagala dhexeeya waa fiican yahay, qaybta hadday tahay, degmada hadday tahay, waaxda hadday tahay, si buuxda ayaanu macaamilnaa saacad walba.
Shaqaalihii dowladda cawada ku hoyaayaan iyo maaratahay dadka maaratahay dowladda u shaqayhaya, xaafadda ay meel walba oo la tagaaho ay tahay amni iyo safe iyo maaratahay alxamdulilah, ilahay ugu mahadihaynaa. Intaasna waxaa iskale ciidanka deegaanka, ciidanka maaratahay boliiska, taliyaha maaratahay qaybta, taliyaha maaratahay saldhigga. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celihaynaa. Maasha Allah, si weynay noogala dhexaydaa. Waa daqiiqa waxaan isula soconnaa shacabka iyo waxa wada shaqaynta ka dhexayda iyo ciidamada. Intaasaan kusoo gaarnay, alxamdulilah. Ilaa 8 saaca lagu gaaraa soo jeed. Wax shaqaaqaa iyo wax dhibaataana ma aragno, alxamdulilah.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa guud ahaan ku howlan xaqiijinta iyo sugidda amniga guud ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaas oo tan iyo markii howlgallada guud ee magaalada ay bilaabeen magaalada amni iyo deganaansho buuxo ay dadku ka dareemeen.